Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose oo kormeeray xuduudaha gobolka uu la wadaago gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta waqooyi ee gobolka oo xiga degmooyinka Garasbaaley iyo Daynile, ayaa awaamiir ka soo saaray in aan la fulin karin dukumiinti aan oggolaansho looga haysan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada gobolka oo ay weheliyaan gudoomiyaha deegaanka Lafoole iyo ku-xigeenadiisa ayaa tegay dhammaan bar xuduudeedka qaybta waqooyi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Daahir Dhagayuur ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose maanta wixii ka dambeeya uusan ogolaan doonin in awaamiir aan ahayn tan gobolka looga howlgalo gobolka.
Waxaan tabaynaa maamul hoosaad oo gobolka Banaadir maalmahan socodkiisa lagu batay. Marka waxaan rabnaa, amnigu waa mas-uul wadareed, qolo walba oo quseeya wixii meesha ay ka gaartay ka qabanaya, laakiin waxaan rabnaa maamul hoosaadka in la kala leeyahay, xuduudaha labada gobol aan lagu kahtoomin, ay muqadas tahay iyo lama taabtaan intaba ay tahay xuduudda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa cid kasta oo dan kale, waxaan rabnaa inay nala soo xiriirto, ay dhahaan ajantaan iyo hawshaan iyo hawshaanaan wadanaa, laakiin inaanan arkin ayagoo iska dhex taagan gobolka Shabeellada Hoose. Mana ka yeeli doonno, indhaha kama qabsan doonno, wixii la arka cidna kama qaadan doonno. Haddii marka hore gobolka xuduuddiisa ay furaa jirta, maanta waxaan rabnaa wixii ka dambeeya xilliyadan xuduudaha gobolka cid kastoo soo gelaya waxaan rabnaa inaan ka war hayno, ninka la yidhaahdo indhaha aan ku hayno, aysan iska soo gelin, maxaa tahay la yidhaaho. Waxaan rabnaa marka ciidamada qaranka dhammaantood meel kasta ay joogaan shaqada waa leeyihiin, cid oo ayaga loo sheegana ma jiro. Laakiin waxa oo ishaystaahu oo aan ka hadlaynaa waxaa waaye maamul hoosaadka gobolka Banaadir oo kale. Waxaa waaye laba gobolaan kalena, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose, laba gobol inaan lagu kaasoominaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa gobolka Shabeellada Hoose waa soo jeedaa, indhihiisu waa furan yihiin. Waxaan rabnaa meesha aan taagannaha hadda waa xuduuddi gobolka. Waxaan rabnaa marka in aan lagu kahsoomin, ciddii la arko iska socoto aysan imaanin. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo in qof walba shaqada ay leedahay ay qabsato. Ciidamada qaranka meel ka xiran uma jirto, laakiin maamulka gobolka Banaadir waxaan rabnaa laba xuduudood kala leenahay, xuduudda uu leeyahana waa yaqaanaa, xuduudda annaga aan leenahana waa yaqaanaa. Waxaan rabnaa markii uu imaanayo inuu wax naga weydiiyo. Waxaan
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiraxmaan Cali Maxamed Habaasweyne ayaa sheegay in laamaha amniga ay ka howlgali karaan meel walba, isla markaana maamulka gobolka Shabeellaha Hoose lagu ixtiraamo fulinta awaamiirta dowladda.
Degmada Afgooye shan degmo oo gobolka Banaadir ah waxay la leedahay xuduud: Dayniile, Garas Baalley, Kaxda, Dharkeenley iyo Wadajir. Waxaan rabnaa in maamul hoosaadka aad la isugu ixtiraamo, amnigana laga wada shaqeeyo. Intaas bacdigeed, ganacsatada, siyaasiyiinta, dadka sharciyada wata waxaan rabnaa inay la soo xiriiraan maamulka meesha ka jira oo yimaadaan, laakiin qofna laga aqbali maa noola oostaan wataa ama dukumentiyan wataa, ciidankeyga iyo cagafteyda anaa wata, meeshaan doonaan ka bilaabaa fulinta, meeshan doonana waa ku ekaynaa. Waxaas wax la dhegaysan kara maahan, wax la aqbalaana maahan. Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada, waxaan rabnaa in gobolka Banaadir ixtiraam badan aan u haynaa, ixtiraam badan oo sameeyo. Dadka sharciyada haysta, dukumentiyada haystaa, shacabka iyo madaxda isugu jira, waxaan uga digaynaa inay sharciga ayagu gacnahooda ku fushadaan. Diyaaraa loo yahay, maamuladaa diyaar u ah, deegaanada kuwa jooga, kuwa degmada jooga, kuwa gobolka, diyaaraa loo yahay, waa la soo dhoweynaa. Wuxuu xaq u leeyahay qof kastaa waa loo qabanaa, waa loo fulinaa. Laakiin inuu asagu gacantiisa ku fushado oo cagaftiisa ku fushado, intuu doono oo fushadaahu caqli maahan, mana la aqbali karo, mana aqbalayno. Arrintaas waxaan rabnaa in aan lagu kadsoomin, laga digtoonaado. Qof ama sharci wado ama noola osto wado ama waxa rabto wado, wixii sharciga annagaa ku idiin fulinayna, deegaanadaa ku amran inay idiin fuliyaan, waa laydinkala shaqaynaa, la imaada. Laakiin adugu sharciga gacantaada ha ku fushan. Intaasaan ka digaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka, khaasatan xuduudka la leh degmada Afgooyana. Waxaan leeyahay amnigana aan iska kaashanno, iskaashi aan wax ku noqon karnaa, is-ixtiraamka iyo maamul hoosaadkana aan isku ixtiraamno. Kuwa hoos yimaada degmada Afgooye oo deegaanada oo qaabilsan xuduudkaas agaarkiisa joogo, waxaan faraynaa inay maamul hoosaadka ku ixtiraamaan degmooyinka Deriska yihiin walaalahooda, ayagana waxaa laga rabaa sidoo kale in lagu ixtiraamo tooda.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.